Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo, Cabdisaaq Saweyne. Gudoomiye, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacayay iyo bal ururkiini ka waran.
Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan kuu salaamay, Maxamedow, adiga iyo asxaabtaadaba. Anugu de infact waad og tahay ururka Rajo runtii dee guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan ka ahaa. Wakti iska adag baa la galay runtiina. Uun markii aanu arrinta wadnay waxaanu islahayn, war bal haddii uun dadkani in badan bay iska daba laadlaadeen ama arrimahan Somaliland, bal haddii la heli karo ra'yi kale iyo ummad kale inay soo wax la sixi karo ku shaqeeya, ama ururo Dhulbahante oo uun reer Sool iyo magaranaysaa Boqda ilaa Sanaag dadka degani ay iyagu mas-uuliyaddooda koowaad ay leeyihiin ha noqoto, ama kuwa ay ku-xigeenada koowaad ka yihiin ay yihiin ha noqoto, bal haddii wax la wadi karo oo talo iyo siyaasad wax lagu wadi karo la samayn karo ayay ahayd. Runtiina un dee arrintii wayba kasii xumaatay sidii oo waxa taagan waynu ognahay. Marka alcamuum arrintii anigu qof ahaan ra'yigaa waan ka mid baan ahaa, laakiin hadda wixii ka dambeeya ma sii wadi karo. Asxaabtaydii aanu ku wada jirnay halkaa, guddoomiyaha iyagii iyo raggii kale, rag iyo gabdhaba intaba waanu mahad celinayaa. Hawshaasi intaasay ku eg tahay. Bal waxaan isku dayayaa hawsha haddeer taagan in uun nabad haddii aan kaga qayb qaadan karo, iyo haddii dee nabadda laba waayo, bal ummaddan uun masiirkeeda sidii loo ilaalin lahaa, dee dadnimadooda iyo dalkoodana ay u difaacan lahaayeen bay runtii u badanaysaa shaqadaydu.
In markaa guddoomiye, halka haddaad noo faahfaahiso, ma waxaad leedahay guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee urur siyaasadeedka Rajo adigoo ahaa, waxaad leedahay xilkii iyo xubinnimadii aan ka hayay ururka waan iska casilay baad leedahay?
Arrintaa waan iska casilay runtii, xilkaa waan iska casilay. Hadda wixii ka dambeeya mayhi, waana u sheegayaa ama dee fariintaa waanba gaadhsiiyey dad badan ilaa heer guddoomiye. Marka arrintaasi halkaasay ay haddiidan karabe ay ku noqoto ay taallaa.
Guddoomiye, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa Laascaanood iyo shirarkii halkaasi lagu qabanayey ee waxgaradka iyo garaadada maxayda gobolka Sool iskugu yimaadeen. Adigu shirkaasi xaaladiisa si toosa ayaad ula socotay. Bal arrimahaasi markaad eegtay maxaa kuu soo baxay?
Shirarku waxa weeyaan, haddaynu ka hadlano waxa haddeer Laascaanood ka socda ama odayaasha madaxda dhaqanka ama guddiyada yani la idmaday ee la magacaabay ha noqoto, ama waxgaradka kale iyo culimada ha noqoto, arrintaasi way socotaa. Dee qorshe gaar ahoo hadda unaan kaga hor dhaco oo yaalaana ma jiraan. Shirarkoodu waa u socdaan, howlahoodana waynu suganaa insha Allahu biidnillahi kariim.
Laakiin guddoomiye, haddii si loo eego, haddii guddoomiye si loo eego xukuumadda Somaliland iyo xukuumadihii kala dambeeyey dalka kasoo arriminayey, bal qaabkay halkaasi horumarka uga hirgeliyeen maxayda gobolka Sool xilka iskaga saaray, cid walba way u muuqataa. Marka si loo eego markaa beesha Dhulbahanta maxay tabanaysaa?
Horta waxa weeye taagan waxa weeyaan laba arrimood baa aad moodaa inaan la isla fahmin. Arrinta dadka uun bulshada reer Somaliland ama especially qolada beesha dhexe ama ha la yidhaahdo ama qolada reer Sheekh Isxaaq ha la yidhaahdo iyo qolyaha Dhulbahante ama Hartiga waqooyiba, ciddii la doono magaca ha la yidhaahdo, Warsangeli iyo Dhulbahante, xoogaa waxaa aad moodaa arrintoodu inay tahay halkii la odhan jiray 20 jirka Habar Jeclo iyo 60 jirka Dhulbahante aynaba kuma heshiiyaan ama isku si ugama fekeraan. Waxa weeyaan meeshan tabasha ma taallo, wax la tabanayaana ma jiraan. As a background markaan kaaga warramo, Maxamedow, Somaliland oo had iyo jeer Qoladan ma garanaysaa, ama reer Burco ama reer Hargeysa ama reer Sheekh Saxaaq, had iyo jeer uun waxaa laga hadlaa Somaliland baynu wada nahay, Somaliland baynu wada dhisannay, Somaliland baynu ku heshiisnahay. Waxaan filayaa anigu waxaan ahay dadkii ugu xogogaalsanaa intii uun arrintaa Somaliland dadka ay dhex timi ilaa 1991. Ma garanayo meel lagaga heshiiyey Somaliland Dhulbahante iyo Isaaq ay wada qaateen oo si sharciya oo legal ah ay u wada qaateen. Meel lagaga heshiiyey anigu kolba ma garanayo.
Laakiin guddoomiye, shirarkii lagu qabtay, muxuu haydee, Burco, muxuu haydee, Garaad Cabdiqani kasoo qeyb galay, iyo shirkii lagu qabtay Boorama iyo kii Berbera, intaba qeyb ayaad ka haydeen oo Somalilandta, muxuu haydee, qeyb baad ka haydeen idinkoo. Arrinkaasi, muxuu haydee, guddoomiye, haddii aad hoos ugu daadegto shirarkaasina adigu aad goobjoog ka hayd, maana kaas layskula qaadan, muxuu haydee, in Jamhuuriyadda Somaliland la wada dhisto?
May, layskulama qaadan. Kii Burcona layskulama qaadan. Runtii kii Burco ergaa tagtay. Sababta loo tegayna wuxuu ahaa dalka burbur baa ka dhacay, dowladdii Soomaaliyeed ayaa ka baxday meeshii. Markay dowladdii Soomaaliyeed ay ka baxday, dhibaato badanina ay dadka ka dhex dhacday, dagaalla sokeeya ay dhaceen, shirar nabadeed baa loo ballamay. Shirarkaa nabadeed waxaa ugu horreeyey kii oo kii Berbera ku xigay. Dabadeedna nabadda sidii loo sii xoojin lahaa ayaa Burco loogu ballamay. Tiibaa ergadu u tagtay. Laba isimoo Dhulbahantaa baa tegey, Garaad Cabdiqaniya baa tegey, Garaad Saleebaan. Raadawey Garaad Saleebaan markiiba markuu ka soo baxay wuu declare gareeyey meeshaa inaan waxba lagaga heshiin, waxa laga soo saarayna aanay ahayn wax Dhulbahante khuseeya. Garaad Cabdiqanina anugu kolba dadkii dadka ilaa waktigaa ilaa iyo waktiyadii ugu dambeeyey markuu Carta dowladdii Soomaaliyeed dhisayey, waxaan filayaa un dadkii dadka ugu dhadhawaa baan ahay ama qofkii ugu dhawaa baan ahay. Isaguna inaanu arrintaa raalli ka ahayn Burcuu ka sheegay, inaanu raalli ka ahayn, Dhulbahantana aanu ku qanci karin waxa Burco lagu goostay ee saddexda qodob ahaa, ee ahaa SNM inay dalka sii xukunto 2 sannadood, in golaheeda dhexe lagu biiro iyo in 1960gii ratio-gu siduu ahaa wax loo qaybsado oo
Laakiin Garaad Cabdiqani, guddoomiye, Garaad Cabdiqani haddaan kaa dhex galo, wuxuu ka mid ahaa madax dhaqameedkii iyo salaadiintii saxeexay arrinkaasi. Adu maxaad ku diidan tahay?
De aan kuu dhammeeyo. Waxaan ku leeyahay wax allaale iyo wuxuu Garaad Cabdiqani totally uu saxeexay ma jirto, waana fikir beena oo dadka laga dhaadhiciyey oo habeen iyo maalin waad arkaysaa rag waaweyn oo odayaal oo waxgaradoo leh Garaad Cabdiqani baa arrintaa ama saxeexay ama wax la mida. Garaad Cabdiqani, Ilaahay u naxariistay, waxba ma saxeexin. Arrinkaana Burcuu ka sheegay in garaadkii kalena uu declare gareeyey inaanu raalli ka ahayn, Dhulbahantana aanu qaadan karin saddexdaa qodob ee aan sheegay ee Burco go'aanka lagaga gaadhay. Kadibna wuu ka yimi Hargeysa, ayaanu isu raacnay garaadka isagoo xanuunsanaya oo Jabuuti ku socda. Waa aragtidii labaad ee ay kulmaanba systemkaa dadkii ku jiro, Cabdiraxmaan Tuuru ugu horeeyo. Markii intaanu aadin dhakhtarka Jabuuti waxay isugu yimaadeen Hargeysa. Habeenkii kulankii la isugu keenay anigu goobjoog baan ka ahaa iyo odayaashii isu keenay. Guri Hargeysa Club ka sokeeyo oo uu lahaa Yuusuf Cabdiwaraabe inuu lahaa baan u malaynayaa, ninkii dhiman jiray car accidentka ku dhinta ee adhiilaha ahaa, halkaasaa la isugu keenay. Halkaasuu habeenkaa ka sheegay. Dad badan baa fadhiyey, dadka badankiisii hadda inaan cidi ka noolayn baan u malaynaya. Halkaasuu ka sheegay Garaad Cabdiqani in aan la qaadan karin wixii Burco lagu soo dhistay iyo sida Cabdiraxmaan wax u wado. Cabdiraxmaan Tuur baan ka hadlayaa. Dhulbahantana aanu taa aqbali karin. Weliba habeenkaa odayaasha wuxuu u sheegay: waxaanu idinku codsanaynaa iskuliska Dhulbahante aragtidaa maadaama aanan qaadan karin sidaa aad rabtaan inaad wax u wadaan, joojiya, sidii aynu isugu iman karnay kale aynu isugu nimaadno. Habeenkaa iyo maalintaa shirkaa anaa goobjoog ka ahaa, sidaasuu u dhacay. Rag kaloo joogayna weli way nool yihiin. Dabadeedna subaxii garaadku wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waanu diyaaradda u saarnay, wuu xanuunsanayey, cisbitaalka Faransiisku galay.
Subaxnimo 5tii galabnimo ayaa Cabdiraxmaan wixii xalay la isku diiday ee uu ra'yiga Cabdiraxmaan baa watay, odayaashana keenay oo yidhi garaad ra'yiganaan wataa, Burcana waynu isogeyn, dee ra'yigan ila qaado. Markaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo golihii dhexe ee SNM ha lagu soo biro, Dhulbahanta ha ku soo biiraan, oo lambar 12 buu wadaa habeenkaa. Uu yidhi 12-kaasi ha soo galaan, wasiirna waan bixinayaa. Waa ti Yaasiin Axmed Cali Nuur uu dhintay. Dabadeedna wuxuu yidhi arrintaa anagu shaqo kuma lihin garaadku. 5tii galabnimo ayaa arrintii la isku diiday, maalintii garaadka aanu dhoofinay 5teedii galabnimo ayuu Cabdiraxmaan Tuur BBC da ka sii daayey aragtidii uu watay. 9kii fiidnimo ayaa garaadka warkiisii intuu isagoo cusbatalka jiifa fax qoray, cod kumuu hadlin, warqad buu qoray, fax baa loogu diray BBC da, BBC da laga akhriyey. Waa record, waxa weeyaan waa 1992, waa recorded weeye, waa wax dee la record gareeyo, cod lagu akhriyey oo warqadiina la hayo, BBC day talla.
Laakiin
ku declare gareeyey in aragtidaa aanay qayb ka ahayn.
Laakiin guddoomiye Cali Khaliif Galaydh oo marar badan hadlay oo muxuu isaguna ka mid ahaa raggii ka qayb galay shirkii Boorama, waxa uu sheegay inaanay haynin meel Somaliland u dhaanta. Haddii aynu hadalladiisa tix raacno, idinkuma meel Somaliland idiin dhaanta ayaad maanta u sacbatumaysaan?
Maya, dee eeg, horta dee qof ra'yigii le meel meeshaa u dhaantay iyo waxaan legalka laga dhigaye Somaliland laleeyahay waa la wada samaystay, waa la wada sharci garaystay, waa la wada leeyahay. Yacni lagu fikirayo Dhulbahantaa wax lagu heshiiyey ka baxaya ama Dhulbahantiya Warsangeli baa ka baxaya, iyo dee qof ra'yigii waa kala labo. Innagu waxaynu ka hadlanaa Somaliland sharciga oo legala oo cidi isla qaadatay. Dadka waqooyiga dega marnaba may dhicin. Ninkii taariikhda hayaa ha sheego. Taa 92gii baanay dhicin. Tii Boorame ayaa lagu kala yimi oo aanay dhicin. Tii Boorame ergaa loo diray Dhulbahante, Boocame ayuu ku shiray, wuxuu qaatay go'aan, dowlad buu samaystay khusuusiga la yidhaahdo. Waxaa yimi codsi, maadaama 92gii qolada beesha dhexe ama Isaaqu ay islaayeen, 2 sannadoodna uu dagaalkoodu socday, nabadayntoodii Dhulbahantuu ka qayb qaatay, shiikh lagu heshiisiiyey, dhammaystirkii nabadgelyada ayaa loo tegey, 30meeye 40meeye ergey baa tegey. Dabadeedna markii loogu tegey meesha dee system dowladeedoo ragna ay dee qaybna ay madaxa ku sidato ina Cigaal, qaybina ay Cabdiraxmaan Tuur ku sidato, ergadii way ka soo baxday halkaa. Waxaa chairman ka ahaa Jaamac Cabdilaahi Shuuriye, Ilaahay ha u naxariisto. Isagaa ergadaa Dhulbahanta uu diray ee Boorame u diray watay. Wuu ka soo baxay, wuuna ka soo noqday, wuuna ka hadlay, BBC du ka hadlay, idaacado kaluu ka hadlay inaanay qayb ka ahayn shirkii Boorame Dhulbahanta.
Marka maxaad diidanaydeen, guddoomiye?
Yara dhameeyo. Qofkii siyaasi ahaa ee danihiisa rabay ama markaa ina Cigaal markii la doortay xil loo magacaabay ama wax kale, aniguba systemka ka mid baan ahaa. Taasi waa wax gaara oo waxa weeyaan dee wax maaha Dhulbahanta uu qaatay. Marka taana waxa weeye waxbaba lagagama heshiis ahayn, wax la iskaga raacsan yahay iyo wax meel lagu wada qortay iyo wax haddiidanka rabe ay ku noqoto dadka kasoo dhex baxay oo maamul Somaliland lagaga heshiis yahay totally kamuu dhex dhicin beelahan Hartiga, especially Dhulbahantaha iyo Isaaqa ama Warsangel iyo Dhulbahantaba isku
Laakiin guddoomiye, muxuu haydey in systemka dowladnimo haddaynu eegno, muxuu hayday guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha golaha baarlamanka wuxuu kasoo jeedaa deegaankiina, wasiiro badan baa kasoo jeeda. Haddii aydan qaadan systemka, muxuu hayday Somaliland, muxuu hayday ka mid noqoshaha Jamhuuriyadda Somaliland, sideebay idinku suurto gashay baa lays odhan karaa oo dadku isweydiin karaan aad xilalkan ku qabateen haddaydan aaminsanayn mabdicii Somalilandba?
Eg, waxa weeyaan guddoomiyaha, eg, taas waxa weeyaan guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya waa nin Isaaqoo beesha dhexe ka soo jeeda, waana dowlad Soomaaliyeed oo Somaliland iyo waqooyiga iyo Isaaq oo dhan waxay leeyihiin dee kama mid nihin. Nin meel fadhiya ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado Somaliland ha ka ahaado ama wasiir ha ka ahaado ama kayru ha ka ahaado ama aniga ha ahaato, hadeer In badanna systemkaa wax kaga soo jiray aan ahaadee, waxa weeye qof dee meel fadhiyo xil tegey ama nidaamkaa ciddii wadataa ay systemka ama ay ku buuxinayso shaqadu si ay u muuqato wax loo wada dhan yahay, iyo waxa sharciga ah ee ah waxaan marna ma la helay ama marna wax ma lagaga heshiiyey, waa different. Marka anugu waxaan ka hadlayaa ilaa t 1997 ee ina Cigaal marnaba wax lagagama heshiin Somaliland la wada leeyahay oo inta wax la kala qortay laleeyahay sidaasaynu wax u kala leenahay oo saasaynu Somaliland ku wada noqonana, marnaba may dhicin.
Laakiin guddoomiye, hadda muxuu hayday xaaladda ka taagan Laascaanood waad la socotaa oo shir bay u fadhiyaan muxuu hayday garaadadii gobolka Sool, oo xaaladda deegaankaasi aad bay u kacsan tahay. Adigu maanta fariintaada, taariikhduna way isqoraysaa, aad kaga qayb qaadanayso ee ku saabsan xaaladda Laascaanood ka taagan maxay tahay?
Anigu waxa weeyaan horta legally anigu taa horaan markii aan rabay inaan caddeeyo, had iyo jeerna lagu soo celceliyo ama tabashaa jirta ama Somaliland waa la wada leeyahay, inaanay marna taasi dhicin. Dadku haddii uu isu imanayo dib wax laysu weydiinayo, dee waa wax iman kara. Haddase waxa weeyaan dee dhibaato aad u weyn baa timi. Dhibaatada horta dee waxaa keenay, ma keenin Isaaqna, ma keenin Muuse Biixina, ma keenin Siilaanyana ma keenin. Waxa weeye ina Riyaale oo dabada Tigrey ka soo kaxeeyey oo TPLF baa waxaan dabada ka waday, iyadaa keentay ciidamada Somaliland meesha la yidhaahdo gobolka Sool iyo Laascaanood. Siyaasadda ay ku keentay iyo waxa ay rabtay iyaday markaa jirtay. TPLF dee urur buu ahaa dhib badan, maamul dhib badan buu ahaa, ummadda iyo qoomiyadaha oo dhan dhib u geystay, xitaa Etoobiya dhexdeeda. Marka nimankaasaa keenay Tigreyga la odhan jiray. Qoladani haddeer waxaa weeye dee way iskaga dhegtay oo ma garanaysaa, laakiin meesha xoogna laguma iman, tala Isaaq leeyahayna laguma iman, siyaasad kalena laguma iman. Nimankaasaa keenay Tigreyga la odhan jiray. Nimankaasina meesha way ka baxeen. Waxay ahayd marka dee ummaddu hadday rabto inay ay rabto inay wax isweydiiso, inaan aragtidii Tigreygu uu ku keenay ciidanka Somaliland ee ina Riyaale uu markaa dabada ka soo riixayay inaan halkan lagu joogine, ciidankii intuu dib u noqdo haddii Somaliland dib wax laysaga weydiinayo wax laysaga weydiiyo. Haddase waxaad moodaa inay faraha ka baxday, dhibaato badan dadka loo geystay, 15 sannadood dhibaato loo geysanayay, iyadoo dadkan lagu dulmiyey arrinka Somaliland oo 30 sannadood lagu dulmiyayey oo caalamka wixii ka soo gaari lahaa lagaga hor istaagay.
Laakiin guddoomiye, haddaynu si u eegno dadka, haddaynu guddoomiye si u eegno dadka deegaanku muxuu haydey inay nabadda ay ka qayb qaataan maanay ahayn oo hubkan iyo muxuu haydey sharciga ay gacanta ku qaadanayaan ay joojiyaan?
Horta waxa weeye eeg, taagan waxa weeye dadka haddeer kala haysata. Eg, dadku weli dowlad uma aha Somaliland, meeshan dowlad uma aha. Haddii la islahaa ha laga fekero dowlad, bal in la gaari karo ha laga fekerana sidii loo noqon lahaa, iyagaa burburiyey, iyagaa dadka dhibaateeyey, iyagoo meeshii xoog ku haysto oo systemkii uu xoog ku haysto ayaa 120 qof lagu dilay ilaa maalintii 2007kii nidaamkaasi uu yimi. 120 qof oo halkaa lagu dilay baan cidna loo hayn. Waa wax caqliga ka baxsan. Xamar oo aad og tahay kiisaska ka dhaca oo Soomaaliya dee meesha ugu kiisaska badana, oo Laascaanood ay kuwaadharkeed laag tahay ama ay ka yar tahay, kiis ka dhaca oo dil ah ama argagixis ha geysato ama cid kale ha geysato oo la waayaa ma jiro. Maanta markuu dhaco caawa gacantaa lagu hayaa.
Laakiin guddoomiye maanay fara, laakiin guddoomiye
Hadda one minute, ayaa Laascaanood la waayay oo intaa maamulkaa iyo systemkaasi uu joogay. Wax la qaadan kara ma aha. Dhibaatada ugu weynina waa halka ay ka timi. Marka waxa weeyaan dadku rights bay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, meeshii masiirkooda ay ugu tashadaanna inay maraan.
Cid ku qabsan karta iyo cid ka maanici kartaana runtii ma jirto. Haddii intaa ay dhaaftana dee waa la isdilayaa, lamana kala awood badna. Laascaanood ama kaarayaal badan Muuse Biixi ha soo diro ama wuxuu doona ha soo diro, 10,000 in ka badan oo ciidan oo wal aar midha baa ku jirta, 500 oo gaadhi oo tignika ahina korkay kaga wareegsanta oo intaa saboot garaynaysa. Marka waxaa ka
Adigu guddoomiye, intaad muxuu hayday aad xaalad kale iyo ama colaad kaleba muxuu hayday aad shaacinin, muxuu hayday xalka Laascaanood ay ku degi karto ee muxuu hayday xaaladaha maanta jira lagaga baaqsan karo in halkaasi dad kale ku dhintaan? Oday waayeela baa tahay, maxaad u aragtaa xalka Laascaanood inuu ku jiro?
Anigu waxaan u arkaa horta number one, anigu ma ihi dadka waxaan u aanaynaya in qabiil samaynaya, dee systemkaasaa samaynaya, waana arrin aad u khaldan isa soo daba socday. Dadkuna runtii waa dad ehela, walaala ah, wiil iyo abtigii iyo awowgii ah, isku degaana, guryahoodu isku yaallin kumanaan sano intii Ilaahay abuurayba dhulka ku wada una. Laakiin waxa weeye waa in dhinac walba si caqli qabta loo fekeraa. Waxaad moodaa xagga dhinaca beesha reer Sheekh Isxaaq dad badan oo sax jira, laakiin mar walba in arrintu ay ka taagan tahay Somaliland iyo tabashadeedii. War tabasho maahee, waxa la isweydiiyo haddii Somaliland la wada noqonayo, haddii kalena dee Soomaali baa lagu kala, nin walba uu dhinacuu doono uu ka gelaya. Xalka markaa waxaanu arkaa number one ciidankani inuu dib u noqdo oo ugu sokayn uu ku noqdo Caynaba iyo eriyadeeda. Marka ciidankaasi uu dib u noqdo, haddii la rabo in la tashado, iyadoo dhaqankii joogo, iyadoo culimadii joogto, iyagoo siyaasiyiintii joogto, iyagoo waxgaradkii joogo, ha la isu yimaado. Dadku dad dhaqan weeye, dad weligood wada tashan jiray weeye. Ama waxbaa la isku raaci oo lagu heshiin, ama waa la kala tegayo, waxaa la odhan warintii hore hayna kala gaadho ee aynu wixii kale aynu qabsan karna aynu qabsano. Ciduunbaa la qancin doonaa. Laakiin waxa weeye conditionku, ciidanku waa in ay ka guuraan kana baxaan degaanka eriyada Laascaanood ilaa iyo ay ka gaadhayaan Caynaba waxay u sokayso. After that waa la wada hadli karaa. Haddii aanay taasi dhicin, I don't think so weji lagu wada hadli karo. Somalilandna ninkii ku fekeraya ciidan baa Laascaanood iyo eriyadeeda dul fadhiyaya iyo magaalada dusheeda na Somaliland baa noqon doona, waxaan isleeyahay qofkaasi gumuu jirin. Marka waxaa laga filayaa ama aan kula talinayaa odayaashiiyo waxgaradka, gaar ahaan qolada reer Sheekh Isxaaq, war Muuse talada ha ku sii daynina, arrintu meel adag bay maraysaa, gacanta arrinta ku dhiga. Waxa keliya meesha yaallaana waxa weeye ciidankaasi inuu meeshaa ka isxaabo. Markuu ciidankaasi ka baxo, wixii ka dambeeya dee dadku weligood bay way wada hadli jireenoo waa wada tashan jireenoo waa la tashanaya. Marka taa anigu xalka keliya aan arkaa waa kaa. Wixii kale waxaan isleeyahay uun dee dhib baa kasoo kordhaysa, dhibna uun dee nin jecel mayi, qof jecelina ma jiro. Laakiin waxaad moodaa garashadii iyo ku dhici inayna ka maqan tahay, weliba xaggaa ay ka maqan tahay dhinaca kale.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore urur siyaasadeedka Rajo, Cabdirasaaq Sanweyne, oo khadka si toosa ugu jiray uuna warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq.